Kan cad waa, kan kalena jaalo waa, saa ujeediin. Colorka isku mid ma ahan. Labadan cream inna caadi ma aha, dhacdhac isku siiya. Kan waa kasoo qaadanaya wax yar, waa isku darsanaynaa. Waxaan rabaa inuu maaragtay oo inuu iswada gaaro, labadood ay isku darsamaan. Saasa u marinaysiin. Haddaa oo wejigaaga oo haarka qabtid oo labada dhinac canka maaragta oo ka guban tahay caman oo yahay, haarkan uu u fiican yahay, waxyaalahaas dhan uu qaadaya oo nadiifinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga igu qaaliga ah, meel kastaa dunida ka wada joogtaan. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Soo wada dhawaada meel kastaa dunida ka wada joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta, walaalahayga qaaliga ah, waxaana wadaa kareemooyin oo aad iyo aad ni anfici doono oo aniga nafteeda ahaan u isticmaalayo, maadaamaan aroos aan ahay oon isku qurxinayo, oo gabdho badan oo aroos ay igu xiran iyakan inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Dhammaantiin waxaan leenahay ka faa'iidaysta wacan insha Allah, biidni Illahi alkariim. Soo wada dhawaada asxaabteeda. Fadlan haddaan ugu cusub tahayna channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, like, share, comment garay insha Allah. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aadaan umahadsantiin dhammaantiina. Haddana waxaan ila qaybsanayaa kareemooyinka oo maanta oo noo wada insha Allah. Isla aragno labada kareem oo maanta noo wada. Waxa waaye Cali Cream Beauty iyo Nuur Beauty Cream. Nuur Beauty Cream waa cream oo aad iyo aad u fiican. Kanna waa creamkan, waa cream oo aad iyo aad u wanaagsan oo nabraha dhan oo qaadayo, wejiga haarka fuulo oo kicinayo, waxaas dhan oo kaa nadiifinayo, nabraha, haarka, wejiga madowga ah oo dansan, oo haddaa rabtid inaad wejigaaga soo nuurisid oo soo aftiinisid oo kaa caawinaya. Creamkan waa cream aad iyo aad u fiican. Waxaan rajeynaa inaa maaragtay oo meesha ka baratiin insha Allah, tijaabisiin, especially wejiga oo nabraha ka dhamaaneynin iyo wejiga haarka fuulo iyo dhibacdhibaca madowga oo barta madowga ku hirtay, waxyaalahaas inuu nadiifinaya, guarantee waaye. Wejigana wuu ku kala kicinayaa, laablaabka soo galayo oo ka bixinaya, wejiga duleel duleelka ku jiro, waxaas dhan uu u fiican yahay. Nuuran waa taqaaniin. Nuur waa cream oo very very nice eh. Kan waxa waa kan asliga eh, waa ujeedin soo dhidhilaalayo. Kan gata, baakadan gata. Nuur waxaa jira oo fake eh iyo Nuur oo fiican. Kan waa kii asliga soo dhilaalayo, waa ujeedin sidii maraayadoo kale, originalka waaye. Kanna creamkan Kali Cream usina waa cream oo aad iyo aad u fiican. Labadan cream waa isha calaa. Haddaa isku isticmaashiin, wejigaaga wuxuu ku noqonayaa weji oo healthy ah oo natural glowing oo ku siinaya oo nice and fair, wuu ku cadeynaya, wuu ku qurxinaa. Saas u ogaada insha Allah. Labadan cream aan maanta isticmaalaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya adikan inuu aad iyo aad ini anfaco. Gabdhaha arooska ee ugu xiran iyo kane waxaan leeyahay insha Allah ka faa'iidaysta wacan. Labadan cream isku isticmaala, wejiga ilaa lugaha dhan iska mariya, everywhere, all in one waa insha Allah. Waa kaas. Haddana waxaan bilaabaya inaa xoogaa aniga ka marsada u baahanahay. Waa isla marsanayna, isla joogno. Waa kana, waan ii soo qabtay Noah Beauty Herbal Cream. Kanna waxaa waaye Kali Beauty Cream, usigana oo aad iyo aad u fiican oo skinkana qurxiyo. Kanaan kasoo qaadanaynaa, kanna waa kasoo qaadanayna, labadaba furaynaa. Sidaa ujeedin waa isticmaalaya, ujeediin wax yaraa ka marsanaysaa, wax badan ma u baahantid inaa maaragtay oo isku dhibtid, wax yar leloo baahan yahay, because labadan cream waa haddaa isku isticmaashiin wuu isku soconayaa. Waxaan soo qaadanayaa, first of all, waxaan kasoo qaadanaya Nuur Beauty Creamka, wax yar kasoo qaadanaya. Inta intaa marinaa. Kan cad waaye, kan kalena jaalo waaye. Kan cad waaye, kan kalena jaalo waaye, saa ujeediin. Colorka isku mid ma ahan. Labadan cream inna caadi ma aha, dhacdhac isku siiya. Kan waa kasoo qaadanaya wax yar, waa isku darsanaynaa. Waxaan rabaa inuu maaragtay oo inuu iswada gaaro, labadood ay isku darsamaan. Saasa u marinaysiin. Haddaa oo wejigaaga oo haarka qabtid oo labada dhinac canka maaragta oo ka guban tahay caman oo yahay, haarkan uu u fiican yahay, waxyaalahaas dhan uu qaadaya oo nadiifinaa. Haddana sidaa ujeedeen hortiina rabaa inaan ku marsado, adikana saa u aragtiin oo ku qanacdiin. Kareemooyinkan waa kareemooyin oo dabiici ah, ma ahan kareemooyin oo kiimika iyo waxyaalahaas lagu soo dardaray ma ahan. Sidii natural ahaan oo ku qurxinayaa. Hadda sidaa ujeedaan, waxaan dhan waxaan rabaa inaan wejiga isgargaarsiiyo. Wax kale ma ku daraayay. Haddaa wax kale ku daro wuu iga badanayaa, ha ka badinin.
Markaa banaanka u bixi, sidoo kale ama xataa waa ku bixi kartaa banaanka, qoraxdana wuu kaa celinaya. Banaanka markaa bixaysid ha iska badinin, wax yar aa marinaysaa, just a little bit aa loo baahan yahay, wax yara oo khafiif ah ka dhiganaysaa. Markaa gurigaaga joogtada camal, markaas kadib waa ku darsan kartaa. Waa marinooya, ujeediin. Haddana xoogaa yaran kora intan ka marinayaa. Sidaan igu sheegay, wuxuu u baahan yahay kareemkan wax yar leh, waqti badanna makaa qaadanayo. Cream oo aada u sahalsan waa marshaalkiisa, sidii dabiiciguna ku qurxinaya, skinkaagana sidii degdeg oo kugu soo saaraya color qurux badan oo doonaysid, insha Allah. Wejigaaga sidii degdeg oo kugu nadiifinaa. Waa kana, hadda waa mariye, sida ujeedeen. Indhaha korkiisana xoogaa yaraa iska marinaya. Waa kanaa, soo qaadanaa, saas usoo qaadanaysaa, indhaha korkiisna waa marinaysaa. Waa kaas, saas u marinay. Qoraxdana waa kaa ilaalinaa, indhaha hoostiisna waa kuu cadeynaa, indhahana korkiisana wuu kuu nadiifinaa, wuu kuu cadeynaya. All natural waaye. Waxaan dhan ujeediin waa waxyaalo dabiiciya laga soo suubiyey, walaalahii qaaliga ah. Adigan insha Allah waxaan rajeynayaa saas oo kale inaa uga heli doonteen, insha Allah, sida anaga uga haysto, adigana saas oo kale, insha Allahu tacaala. Waa mariye, waa kana, ujeediin. Wejiga soo dhilaala waa ujeediina, wejiga dhilaal dhilaalka ka muuqda ujeediin. Kadibna waxaa suubinaysaa wax yaraa saas usoo qaadanay, wax yaraa saas usoo qaadanay, kan kalena kasoo qaadaya, ujeedin, saasa ugu soo qaadanaysa oo isku daran, ujeedin, yellow and white cam waaye. Okay, intaan dhigayaa labadan cream waa xiraynaa. Hadda wejiga waa mariye, okay, waa dhag waaye. Haddana gacmankaa marinaynaa, isla arkaynaa. Waa kana, sidaan igu tusi, waxaan marinayaa gacanteeda saas saas. Markaa u mariyo, waxaa subinaysaa waa isku rugay. Markaa isku rugtid oo saan suubisid, markaa isku rugtid, ujeedaa, saas oo noqdo, gacmankaagana mari. Gacmankan oo ku cadcadaanaya, waxyaalaha madmadooga oo gacanta meesha ku jiro dhan oo kaa nadiifinaa, wuxuu ku noqonayaa colorkaaga iyo gacmankaaga oo islahanaya. Wejigana saas ugu masaajeeya, maadaama hal gacan aan ku marinayay, way iska dhib badan tahay, hal far wax ma lagu mari karo. Wejiga dhanna saas u qurxinaya, wejiga dhan saas u qurxinaya, u dhilaalinaya. Waa ujeediin, inta dhan iska mariya, saas saas u mari. Waa kaas, ujeedin, hadda wuu isdhex galay. Wejigaaga dhilaal wuu ku dhilaalayaa, waxyaalaha wasaqda dhan oo kaa qaadaya iyo midabka dansan oo qoraxda gubtay, midab wuxuu ku siinaya oo dhilaalayo oo qurux badan oo nadiif ah aa ula soo bixaysaa. Gacmankiina waa marsaday, wejigeygana uu ii marsan yahay. Intaas le tusi karaa aniga, wax kala ziyaada ima tusi kari. Muslimaan nahay, waan iska dadawoolanahay. Wax markaan sharxayno waa iska dhib badan tahay. Waxaa waa inaan wejiga le iyo gacmo kale inaa aan ka sharaxno. Labada cream aan marsada waa ujeedin, waa labadan cream, Kali and Noor Health Helper Beauty Cream iyo Kali Beauty Cream. Usigana waa cream aan caadi ahayn. Waa ujeedin wejiga dhilaalka ka muuqdo iyo quruxda ka muuqato, maasha Allah. Wejiga dhan jajabka kaa bixinaya, wuu ku cadeynaya, wuu ku nadiifinaya wejiga, duleel duleelka, haarka fuulo, nabraha, barta madow kugu herhertay, nabraha kugu herhereen, waxyaalahaas dhan oo kaa nadiifinaya, dhuuq oo ka siinaya, weji liisho oo macaan qurux badanaa kuusoo baxaya. Waa kanaa labadan cream, waa labada cream aan marsaday, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaya adinkana saas oo kale inaa u tijaabisiin. Waa ujeedin skinkeyga nadiifka iyo dhalaalka ka muuqdo. Waa all natural, sidaan ugu sheegay, waa natural cream. Waa creamkan waa aad iyo aad u anfici doonaa, especially this one ya, aad iyo aad u fiican yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa ku yaaca dukaamanka, meelaha qurxiska ama Imaaraadka haddaad joogtid waa ka helaysaa, ama dad Imaaraadka ku jiro u dirso, isoo dhibdheh, masuur ka qaata. Sidaan igu sheegay, waa kana, aad iyo aad u fiican yahay. Kanna waa Nuur Helper Beauty Cream waaye. Labadan haddaa isku isticmaashiin, quraxdaada qurxay sii dhalaysaa, jamaalkaaga jamaaloo sii dhalaya. Labadan haddaa isku isticmaashiin, jamaalkaaga waa jamaal isku sii darsamaaca ma jirto he ya. Waa kaas, asxaabteeda. Labadan cream waa labada cream aan maanta isticmaalay oo hortiina ku isticmaalo, waa aragteen. Lacal haddaa filinka dhamaystiran camadadaa jira oo filinka markay dhex ka fiirsadaan iska joojinayaan oo Oo iska sii baxayaan. Filinkan dhamaystir, insha Allah. Waxyaalo badan oo jirtaad ka faa'iidaysid oo hordhac ahayn oo filinka dhexdiisa ku jiro. So waa kana labadan cream, waa labada isticmaale. Haddana wejigayga waa ii diyaarsan yahay. Banaanka waa ku bixi karaa, gurigaaga waa ku joogi kartaa. Wax ku dhiwaayo ma ahan, wax uraayo ma ahan, wax oo it's just you feel like adigoo maaragtay oo ku marsano foundation ku marsan oo kala camwaa. Wejiga dhan saana u qurxinaya, saas u nadaaminaya, ujeedin ya. Okay, asxaabteedan jeclahay. Okay, walaalahayga qaaliga ah, filinka intaan kusoo gagabeyneynaa, insha Allah. Waxaan leeyahay I hope inaa maaragteen oo kareemka oo si fiican inoogu sharxay oo si fiican iskugu fahanay, insha Allah. Gabdhooyinka oo aroosooyinka ee iyakana, maasha Allah, aqalgalooyin summerka, waxaan leeyahay guur wacan oo wanaagsan, insha Allah, guur nagi, guur kheyr qaba, insha Allah. Anigana saas oo kale igu soo daceeya. Anigana waa isku daceynaya inuu guurkayga guur kheyr qaba Ilaahay iiga dhigo, oo guur nagi, guri barakooyo, insha Allah. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Ilaahay maaragta inuu wada barakeeyo oo kheyrka uu waafajiyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan iga mahadcelinayaa commentkiina quruxda badan iyo like iyo shareka siisiin, subscribe-kiina siisiin. Aad aad umahadsantihiin. Anigana waxaa insha Allah aan rajeynayaa inaa markasta oo happy ku naqatiin waxyaalaha oo niisoo dhigi doono. Wax kastoo aniga jeclay waxaan jeclaystaa inaa maaragta adikan oo nala soo qaybsado oo ku faraxdeen, isla qaybsano quraxda iyo farxadda iyo labiska. Waa inaa isla qaybsanaa. Waxaa la yiri waxii kheyrka ee walaalkaaga si hortiisaa helaysaa. So waa kaas, insha Allah. Intaasaan iga baxaya anigoo ah walaashina Samira Beauty and DIY. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada daawatay. Insha Allah wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laaban doonaa. Waxaan leeyahay fil amaanillah, maca asalaama.